Hurtaan ku dhacay gaariga, qabsi baan ku toosay. Saa weye.
Halkani waa dariiqa halbowlaha isku xidha magaalooyinka Wajaale, Kalabaydh iyo Gabiley. Waxa uu muhiim u yahay adeegsiga shixnadaha ganacsi ee dariiqan maraya. 30 sannadood in ka badan ayaa uu dariiqani qabyo ahaa. Dhibaatooyin fara badan ayuu ku hayay gaadiidka kala duwan ee goobtan adeegsanayay, gaar ahaan xilliyada roobku da'ayo. Inta badan gaadiidka goobtan maraya xilliyada uu roobku da'ayo waxay dhib iyo dhibaato ku ahayd in ay si sahlan uga gudbaan, iyadoona la arkayo markuu roobku da'ayo gaadiid fara badan oo dariiqa ku jira. Dariiqani dhoobo iyo ciid adag ayaa uu leeyahay, taasaana sababaysa inaanay gaadiidku si dhib yar aanay u adeegsan karin. Haatanse wakhti yar ka bacdi waxaa laga raysan doonaa dhibaatooyinkii iyo diiqdii in ka badan 30 sannadood ee uu jidkani ku hayay bulshada kala duwan ee adeegsanaysay. Haatanse dhismo fara badan wakhtigan hadda oo aanu ku sugannahay dariiqa mashruuca Wajaale waxaa ka socda dhismo baaxad weyn oo dibidhis loogu samaynayo dariiqan. Gaadiidka kala duwan ee ka shaqaynaya dibudhiska iyo casriyeynta dariiqan ayaa ku sugan dariiqyada dhinacyadooda. Carratuulka iyo sidoo kale caagag qaradoodu ay adag tahay ayaa goobtan la dhigay si aanay u degin markuu roobku da'o ee ay maraan gaadiidka shixnadaha waaweyn sida ee u gudbaya dhinaca Itoobiya. Intii aan ku guda jirnay safarka iyagan aan ugu kuurgalaynay dariiqa Wajaale, waxaan la kulanay mid ka mida darawaliin ku sugnaa goobtan oo shil gaadhi ay wada galeen gaadhi kale. Waxaanu sheegay inuu gamay shaqada uu hayo darteed, taasina ay sababtay inuu gaadhigaa kala jeedo.
Shilka ciid baan gurayey, waan soo jeeday habeenadanba, ciid baan waddada gurayey. Lewlkii ugu dambeeyey markaan soo rogay bartaa, marka markaan gamay ayaa seexday. Anaa hurtaan ku dhacay gaariga, qabsi baan ku toosay. Saa weye. Wallaahi imika inta rabadaan haynba, rabadaan inta hayd baan shaqaynaynay habeen walba. Suxuurtaan shaqo galaynay, 12-kana waan ruwaxayn. Saasay ahayd. Markaa waan qaadirada iga tanbadatay, waan seexday.
Iyaga laftooda maxaad
Nimanka hawshan shaqadan ku jira imika, wallaahi shaqadan waa saamaleelkeeduna wuu fara badan yahay. Waxaan odhan lahaa shaqadan dee subaxii subaxa ha la bilaabo, salaaduna ha la bilaabo subaxa markuu waagu baryo shaqada ha la galo, dee xilliga la rabo waxaana ha la rabo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, dariiqa Wajaale